Qof waliba oo aabba reerkiisa kasoo jeeday, xagga aabbahay kasoo jeeday, wuxuu yidhi inaan dumaallo weeyaan.
Haya.
Hooyaday waxay tidhi, subxaan Allah, anigay dumaali maysaan, ninna ma rabo, inantayda ayarna waan korsanayaa, ninkayga nin ka dambeeyana intaa nool ah guursan maayo.
Haya.
Ninkayga ayaan doonayaa inaan jannada iskugu tagno, inta aan ka dambeeyana waan u ducaynayaa, waxaan tari karo oo meel u dhigi karo oo masaajidada ugu dari karo oo xajka daangeyn karo oo wax kasta oo khayr lena waxaan rabaa inaan u qabto, sadaqooyin fara badanna aan u bixiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma idinku jirtaa gabadh saa samayn kartaa? Ninkeeda guursatay hadduu ka dhinto aan nin kala guursanayn?
Maya, kule aniga maya.
Idinkuma jirta intii yaa?
Maya, nin la-aan ma joogi karaan.
Adii ma joogi kartid? Haye.
Maya, ma jirto. Marya runta soo Sheekada caawiya lagu kala tegana saxaabteeda oo intii maaragtay tiim adkaatay ugu waaweynadoo dhan way joogaan.
Thank you, Maryam. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan hooyaday, anigu markaa waan yarahay, waxaan ahay meelaha 3 2 jir baan ahay, aabahay ma garan karo, aqoon uma lihi oo waan yaraa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in hooyo ay reerkii la coloobeen, ay guurkii diiday. Aabbahay, Cabdiqaadirow, hanti buu ka dhintay.
Haye.
Hooyaday markasta waxay tiraahdaa, hantidan unbay doonayaane, aniga ima doonayaan.
Haye.
Hooyaday way shaqaysataa, hooyaday bakhaaray ee leedahay, hooyaday si fiican bay u shaqaysataa, hooyaday way i korisay, hooyaday anoo yar bay qur-aankay bartay, Cabdiqaadirow. Anigoo yar bay maaragtay qur-aanka 10 jir maalinkaan ahaa waan dhameeyey, Cabdiqaadirow, qur-aanka, inkastoo aan yar ahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ilaahu hooyo kasta oo dhimatay jannada geeye. Inta noolna Ilaahu caafimaad siiya Rabbi. Haye.
Hooyaday reerkii adeerkay, adeerayaashay way la coloobeen dumaashiyadeed ahaa. Waxay ku tiri, walaalkiin hantidan buu ka dhintay, haddaad hanti doon tihiin aniga hantidan waxba ilama aha, waan shaqaystaa, waan isku filanahay. Hantidan haddaad qeyb u baahantihiin xataa waan idin siin karaa, laakiin aniga iga daaya qasabkan inaan idinkaydii guursaday iska daaya ma ah, xataa ma doonayo noloshayda ninkayga nin ka dambeeya inuu naaya yidhaahdo.
Haye.
Hooyadii faraha laga qaaday, maxaan ku dhahdaa, farahay ka qaadeen laakiin way la coloobeen oo xataa aniga ilamay hadli jirin oo markay meelaha igaga soo baxaan waxba imay odhan jirin. Sidii qof walaalkood uusan waxba ka tegin oo kale ayay noola dhaqmeen.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday hantideedii hanti bay dhaaftay.
Maasha Allah. Haye.
Hooyaday si fiican bay u shaqaysatay. Waxay dhacday markaa waxay guriga waxay hooyaday soo kaxaysaa dad maaragtay ay waalid u tahay, ay u tahay gabdho, maxaan ku rahdaa, habaryaro u tahay, wiilal walaalkeed dhalay oo aniga abtigay dhalay, ilma abtinahay. Baadiyaha way kasoo kaxaysaa. Qaarba intay weynaadaan hooyaday maadaamay ahayd gabadh aad diinta u baratay wadaada, maxaday geyn jirtay
Haye.
oo qur-aankay ka baran jireen oo maxaan ku dhahdaa ay bari jirtay, odhan jirtay, anigana aakhiro taasaa ii tegaysa ajarka ah aan qur-aanka baro.
Haye.
Aabbahay way usoo xajiday, intaasoo jeer bay hooyaday usoo xajiday. Aniga hooyaday xajka markastoy tegayso way ii kaxaysaa, way geyn jirtay, way sii kaxaysan jirtay. Walaalkeed baa mar mar raaci jiray, mar wiilka eedadou tahay ilmaabtiga nahay, marba qof bay kaxaysan jirtay, laakiin aniga markasta qofkii raaca baan ahaa.
Maasha Allah. Guys, weligii ma soo xajteen? Inta xajka tagtay gacanta soo taaga. Intiina kale aad ku taagnaato. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa ay hooyo dee dad fara badan fara badan baa gurigeyga waxaanoo dadaa jooga gurigeyga. Hooyaday guriba inta ii dhistay magacayay ku qortay. Ay tiri, haddaa dhinto caawo hooyo wax kuu gooniya haddii doona waxaan dhaxal bay noqonayaan, wiil kulama dhalan, gabadhi kulama dhalan, adeeradayaasha waa kuwa afka taagaya sidii aan xoola ka qaatay, lacalla haddii yacni aan dhintaba.
Wixii adiga kugu qoran qofkii kaa qaatay uu ku gubanaya.
Maasha Allah. Haye.
Hooyaday guri weyn bay ii dhistay, shan maqsina, way igu qortay, dhulal fara badan bay igu qortay, warqadihii way soo wareejisay. Maxaan ku dhahdaa, hooyaday qof kasta oo islaama oo ay isgaranayaan, amba dowlad ha ka shaqeeyo amba qof islaama wanaagsanoo ehludiina ha ahaado, way igala dardaarantaa. Waxay tidhaahdaa caawa haddaa dhinto gabadheeda yar baa ku qoran.
Haye. Thank you, Mustalifa.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso hooyaday markaan 3 iyo 12 sano markaan jirayba, hooyaday waxaa xanuun waxaa kusoo booday wadna xanuun iyo dhiig kar.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Haye.
Hooyaday way xanuunsatay, shaqada ma joojiso, dadka guriga jooga maaragtay marba siday u xanuunsanaysay dhakhtaradii tagtaa, halkan bay tagtaa ama halkan bay tagtaa. Aakhiiran Cabdiqaadir oo 2 sano kadib hooyo waxay noqotay dhulyaal, weliba bilihii u dambeeyey sanad kadib.
Ilaahu caafiya rabbi. Haye.
Hooyo dhulyaal bay noqotay. Hooyo hantidii iyo wixii waa ku shaqayn kari weyday. Ayadoo nool bay waxyaalihii qaar, bakhaaradii, wixii magaranaysa marka aan dee haddii laga mashquulo aan sii ahaan karaynin ayay waxay samaysay, way iib iibisay. Qaar islaamo ay maaragtay sheer ku ahaayeen baa waxay yidhaahdeen, walaal ha iibinine, annaga maaragtay haynana iska dah, taadii hadday noqotona inantaada yar baan ku wareejinana
Haye.
oo shaqada barana. Iska daa walaal, hantidaada ha wada iibinine. Maanta haddaadan dhakhtar waxaad uula tagto aadan maaragtay ka dhiganaynin oo Ilaahay de hanti ku siiyey, iska da adigu. Cabdiqaadir, badankii way iibisay, dhakhtaradan la geeyaa, waan raacaa, iskuulkii waan ka hadhay. Cabdiqaadir, hooyaday markaan arkay inay xanuunsanayso iskuulkii waan iskaga hadhay.
Haye.
Cabdiqaadiroo, murug baa ii bilaabmatay. Aabahay weligay ma arag. Hooyaday markaan saa usoo kacay anoo qurux badan, qurux badan, qurux badan oo dadkoo dhan sidaa ii daawadaan, hooyaday si qurux badan ii korisay, qur-aankanoo yar aan dhameeyey, iskuulka meel fiican ka marayo, ayay hooyaday aada u xanuunsata.
Haye. Ilaahay kuma keena, sorry dhiga ka dhiga guys meesha. Dadku waxay noogu yimaadaan inay nagu nafisaan. Isku day inaad la dareentaan guys. Weliba team comment ku dhiigle idin aawe ku socdo.
Cabdiqaadirow, murug baa ila soo kulantay, werwer baa ila soo kulmay. Habeen kasta waxaan ku riyoodaa hooyo ila dardaarmasa oo maxaan ku leeyahay, hooyo waan tegayaa, anigu waan tegayaa, hooyay haddaa dhinto ha ii ooyin. Waa riyo hooyadayo nool anoo ag jiifa bay igu tiraahdaa, hooyooy haddaan caawo dhinto ha ii ooyin, ooyintu waa naar, waa kan naar bay igu noqonaysaa. Markaasaan leeyahay, hooye maya, hooye waan ooyayaa. Markaasa oohintu, Cabdiqaadiro, waa runa, waan ooyayaa, waan rafanayaa. Markaasay hooyaday sidaa intay dharbaaxa iigu dhufatay tiraahdaa, nayaahe maxaa ku helay? Markaasaan indhaha intaan soo kala qaadan laabta ka galaa. Markaasaan ku dhahdaa, hooye ha iga dhimanin, hooye waan ku baryayaa, hooye waan kugu riyooday. Markaasay tirahdaa, ha ooyin. Kelmadii ay markaan ku riyoonaya, Cabdiqaadir, oo ay igu tiraahdo hooyay ha ooyin markaan dhinto, ayaa markaan idhahdo hooye waxbaan ku riyooday, mase ku tiraahdaa hooye ha ii ooyin, si runa igu tiraahdaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Hooyooy haddaan dhinto si runa igu tiri ha ii ooyin. Markaasaan kasii daray, markaasaan ku hooyo haddaanan kelmadaa ku riyoonayay, hooyo maxaad ii tiri, hooyo macaaney maxaad saa ii leedahay, hooyo inaad dhimato ma rabo. Mise tiraahdaa hooyo ninna nin loo eexayn maayo, aabbahaaba waa dhintay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cid ka qiimo badan aan jirin baa dhintay, hooyo taada meel uma ogid. Markaasaan idhahdaa la hooyo ilaa waan ka hor dhintaa, aadan adigu iga hor dhimanin, hooyo sidaan u noolaanayaa adeer haddaad dhimato. Cabdiqaadirow, hooyaday aad bay u xanuunsatay, way barartay, dhakhtar walba lacag la-aana ma helin, meel walba la geeyo dhakhtarku wuxuu idhahdaa wadna xanuun baa ku haya, wadna xanuunta cid wadnaha daweyn karta Ilaahay mooyaane ma jirto. Wax xanuunada ugu xunxun haddii ay kugu dhacaan oorku jirta ku dhaca ayuu ka mid yahay. Kelida waa la saari karaaba, way fududahay, laakiin wadnuhu aad buu u adag yahay hadduu ku xanuuno. Hooyaday waxay tiraahdaa hooyo wadnaha ma la gelin karaa? Hooyo wadnaha waxay tiraahdaa hooyo keli hadeer waa lagu bixin karaa, laakiin wadna yaa ku teeda kale bay tiri hooyo Aniga Ilaah way kala horreysiin maalinkeedayda noqoto, meelna iyadaa la iga saarin, meel qof kale wixiisa la ii geli xubintiisa, Ilaahow la iduuga.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cabdiqaadirow, hooyaday way la sheekaysataa. Hooyaday waxaad moodaa inay dhimanayso say ila hadlayso. Anigu waxaa noqday emotional markasta. Hooyaday hadday igu tiraahdo "Heblaayoy", waxaa dhacda okay, "Heblaayoy" hadday igu tiraahdo, Cabdiqaadir, oo ay hooyaday la hadasho, waan naxayaa moogta. Waxaan is leeyahay maantana ma dardaaran kale. Hooyaday way la dardaarantaa. Hooyo, dadkaygu hadday ku xumeeyaan, hooyo markaa Cabdiqaadir oo dadkaygu hadday ku xumeeyaan markay leedahay hooyaday, qaar baa iyadoo nool markay xanuunsatay xumeynaya.
Yeah. Ugaas, sorry. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ugaaso, sheekooyinkaas waa adag yihiin. Mm-mm.
Markay noolayd ee xanuunsanayso, Cabdiqaadir, way dhibaataynayaan. Waxay leeyihiin "Nakaala shaqadaada barhkaaga qabso." Hadda maba shaqayn jirinba, gabadh marna wax barata, hooyadeed u yar u weyn, intaasoo qofka guriga joogaan baan ahaa. Hooyada inay aniga dan ahaan ii barto, laxooxdayada ay bartay, bariiska sida loo kariyay bartay, sida wax kasta cunto ay nooc way bartay. Waxay igu tiri: "Kuuma barayo inaad mar walba adigu wax qabato, wax baro naftaada, wax baro. Intaasoo qofka guriga jooga iyagaa ka shaqaynaya, laakiin waxaan wax kuu baraya beri ka maalin markaad reer yeelato inaan lagu odhan waxaan miyaan cidi wax soo barin." Hooyo inaan la caayin, inaan maaragtay dadku way iska dhibeed badan yihiin, iska xasarad badan yihiin, in la igu idhaahdo keligeed bay ahayd oo la koolkoolin jiray, waxba may barin hooyadeed. Cabdiqaadir, waxba maan qaban jirin, laakiin hooyaday waxaynan i barin ma jirto. Xataa waxay geysay meelaha cuntooyinka lagu barto oo aan shahaadooyin ka haysta, shahaadooyin baan ka haystaa meelaha farsamada gacanta, waxyaalahaasoo dhan bay hooyaday i bartay. Hooyaday way ii dadaashay, Ilaahay u dadaalay.
Aamin yaa rabbi. Hee.
Marka waxaa i xumeynaya, Cabdiqaadir, oo kuwii bariiskeeda cunayay, kuwii markay arkeen inay jilicday, markay arkeen in waxba iga qaban kareen, hadalkeedu baawar lahayn. Awal hadalkeeda mid weyn iyo mid yar, mid ay walaalaheed, kuway eedada u tahay, kuway habaryaraha u tahay, waxaasoo dhan hadalkeeda waa la qiimeyn jiray. Hebelow markay tiraahdo, hooyada qof iska wanaagsan bay ahayd oo aad u macaan, dadkaba dhibinba, waxaasoo qofa may hayseen. Haddii maaragtay ay dadku dhibsanayaan, waa lagu kala yaaci lahaa guriga.
Ilaahu jannada geeya rabbi. Hee.
Baawar bay lahaydoo waa la maqli jirayoo markay arkeen inay hooyaday teeda kale, Cabdiqaadir, oo xanuunadan hooyaday haya, yacni waa layga qariyeeyey. Waxaa lagu soo yidhi wax yar baa ka hadhay dhimashadeedii buu dhakhtarku soo yidhi. Marka walaalkeed waxay ku tiri: "Gabadhayda ilaa aan dhinto, xataa haddaa dhintay ha u sheeginin xanuunka haya, xanuunka anigaan u dhimantay ama in yar bay noolaanaysaa, haddii waxa ay maqasho way qalbi jabaysaa." Waayahay, Cabdiqaadiro, way dhibaataynayaan. Anoo hooyaday ag fadhiya, anoo lugaha u duugaya, anoo xabaasuud xaabada suudada saliidda lugaha uu hooyo ugu duugi jiray, anoo luguhiisa ugu duugaya, anoo iskala sheekaysanaya, hadalkeedu huq iyo xaqba ii yahay oo ay hooyaday kelmad kastoo ay soo qaado sidii qof tegaya bay ila hadlaysaa: "Hooyo, sidaa samee. Hooyo, halkaa yeel. Hooyo, sidaa yeel. Hooyo, beritool haddaan dhinto waad khaldan tahayna cidi ku odhan mayso, waad saxsan tahayna cidi ku odhan mayso."
Walla hooyo la'aanta xanuun waaye.
Gabadh weyn baa tahay, ismaamul. Hooyaday mar walba ila hadasho waa dardaaran, hadday la sheekaysanayso waa dardaaran. Qof socda inay tahay way kuu muuqanaysaa, qof walba oo caqli leh wuu arkayaa. Cabdiqaadirow, kama murugeysni hooyaday markay dhimato waxa igu dhici doona waxaan.
Murugeysanahay hooyo la-aanta igu dhici doonta iyo cidla aan ahay, walaal malihi iga weyn iyo mid iga yartoona, mid aan yacni hadday hooyo dhimanto laabta intaan isgashano, mid hadday dhimato intaan laabta isgashano oo aan odhanayo hooyo, hooyadeen way dhimatay, ma jirto. Dadka gurigayga jooga oo wada danayste, nolosheeduba dhib bay ku tahay. Waxaad moodaa xoolahan iyadu ay ku hayso ayagu inay wada leeyihiin, wada qaadanayaan baa ka dhaadhacsan miyaa. Anugu xoolahan waxba uma arko, waxba yacni hooyada inay ii noolaato bis waxaan ka jeclay ma jirto. Xoolahaasoo dhan ay wada qaataan, laakiin ay sidan iila hadlin. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday hooyo maalintii dambe aad bay u sakaraaday. Waxay noqotay qof dhul yaalo, xataa aan hadlaynin. Xataa way la sugi waayeen, Cabdiqaadir, oo dadka gurigayga jooga waxay la sugi waayeen. Waxay la sugi waayeen intay hooyada dhimanayso. Hooyaday kooma iska gashaa marmar marmar, qof aad bay nafta loogu silciyey. Markaasay tiraahdaa, markaasaan ku dhahdaa, "Hooyo, ilaa shalay lamaan hadlin." Markaasaan igu tiraahdaa, "Hooyo, qofka aad u sakaradaa fiican, dambi dhaaf Allaha iga dhigo." Hooyo macaanee bay igu tiri, run baan kuu sheegayaaye, anigu taydii qof weyni wadkiisa waa yaqaanaa, xanuunkani haya ka kici maayo afcad. Xanuunkani haya ka kici maayo. Cabdiqaadirow, hadalkaa markay tiri baa hooyadii aad ugu dambeysay, shib baa laga siiyey, way aamustay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Way aamustay, wadnihii way barartay, wadnihii baa xoogu xanuunay, way iska aamustay. Cabdiqaadiroo, dagaal bay igu sameeyeen, way i dileen. Naasheeg, xaggay taalaa lacagtii halkaa ahayd? Hooyada waa tii tirinasee, xaggay taalaa? Waa tii loo keenay, meeday? Wallaahi maan arag, wallaahi hooyaday waxba iimay sheegin. Hooyaday hal waxba meel iigu sheegtay.
Haye.
Dahabkeedii iyo dahabkaygii inta isku ururisay oo kadhoodhad yar ku riday bay gabadhu geysay. Markaasay ku tiri, "Caawa haddaa dhinto, gabadhaydu markay caqligeedu fiicnaado amba ay baahooto oo wax ku dhacaan si gabadh bay u geysay."
Laa haye.
Cabdiqaadir, waxay sameeyeen markaa way dileen. Hooyaday igama celin karto, indhahaysa iga eegaysaa. Waxaan leeyahay, xataa hooyaday ka xishooda. Markaad i dilaysaan waxaad samaysaan guriga kale meelihiisa kala duwan igu dila, laakiin hooyaday way xanuunsan tahay, ciil bay u dhimanaysaa. Gabadheedii waxba kama qaban karto oo qoftii keliya dhashay waxba uma qaban karto. Hooyaday ciil yan u dhimanin, iyadoo xayo habiya ha dhimatee. Hooyaday agteeda waxba ha igu weydiinin. Fura markaa fura meel halkan ugu jira sanduuq yar bay lacag badan baa ku jirta. Lacagtiiba markay dileen idileen idileen, aan isiri hooyadaa yan arkin oo markay ii yeedhaan iyadoo indhahaasaa u taagtaagayso, waxay soo gashaa dareensan inay wax laygu soo sameeyey. Markaasay ii tilmaantay, markaasaan u geeyey. Markaan arkay inay xaaladdu adag tahay baan u geeyaa.
Haye.
Lacagtaa markay dhammaystaan ay soo dhammaato baa la igu soo noqdaa.
Waayo markaa dadkaas?
Waa inamada eedada u ahayd, adeerka abtigay dhalay oo hooyo eeda bay u tahay.
Haye.
Abtigay baa dhalay. Inamadii ay wax baraysay weeyaan. Qaar baa waxaan ku idhi maxad dhiga oo macalimiina. Cabdiqaadirow, hooyaday hadday adkaanasaaye waa dhimata.
Haye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahu naxariisto. Haye.
Hooyaday markay dhimatay anigu waan u qaadan waayey. Geeridii hooyaday waxay igaga darnaatay wixii laygu sameynayey ee guriga laygaga sameynayey. Waa la qaaday. Markii la qaaday oo sidaa loo qaaday baan Layqa qabtay, qol baa laygu soo xidhay. Gabadh markaa jaarka ah wiil ay dhashay baa raacay hooyaday geerideedii. Habeenkii oo dhan qolkii baan ku xidhnaa, maalintii oo dhan qolkii baan ku xidhnaa. Duhurkii dambaa layga soo fur, layidhi inanta yar maad la hadashaanoo samir iyo iimaan maad tiraahdaanoo maad cunto siisaan.
Haya.
Saa markii layga soo furay, cid samir iyo iimaan leh ma jirto, cid i arkaysaa ma jirto.
Annaga hadda inantaa annaga wada la hadda. Sorry, dhammaantiin samuurada ka dhiga guys. Ugaas waxaa samaysaa teeda kale neef qaado si sheekadana aan u fahanno oo si fiican aan ula soconno. Neef hal mar qaado, biyo cab. Qofka ay ku dhacdayna kolley hadda wayna daawanaysa saan rajaynayo. Marka guys, dhammaantiinna waxa weye dad badan oo dhibaato soo maray baa jira. Anigu horta alxamdulilah waxaan ku jirnaa dadka aan dhibaato soo maray. Dad badan laakiin inta dhibaato soo martay haddayna daawanaysa aad u fara badan ama waalidkoodu waayey ee sheekadan laftirkeedu emotional ay ku noqonayso ama dareenkooda bedelayso. Marka sheekadana inta badan waxaa u soo gudbinaa inaan wax ka faa'iidno oo ku cumno qaadano si dhuux xitaanka sheekadana aan u fahanno, adigana aan dhibaata kuusoo gaarin. Waxaa samaysaa hal mar neef qaado, biyo cab, si xayiya codkaaga u soo saar, annaguna si aan u fahanno insha Allah. Idinkuna inaad isku waxaa isku dayaan aad la qaybsataan, weliba gaar ahaan haweenku inay isku damqadaan. Idinkay waxaana dhibtani inta badan idin soo gaadhaa inaad isku damqataan. Sheekadan haddii emotional naga wada noqoto waa xanuunsanaynaa, laakiin ujeedooyinka sheekada inaan fahanno insha Allah inaan isku dayno. Qof dad badan baa hadda xaaladda ku jira, Ilaahay ha ka saara inta ku jirtana. Ku soco walaalo.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday wiilkaa yar waan soo baxay, banaankan u soo booday, waan soo baxay. Inankaa yar baa wuxuu yidhi alawataa gabadhii hooyada dhimatay. Markaasuu yidhi hooyadaa buuraha heblaayaa la geeyey, intuu magacii sheegay. Markaasaan ku uri kaale walaalo, miyaad raacday? Markaasuu yidhi aa waan raacay. Markaasaan ku uri waaya walaalo, ma isoo tusasaa? Markaasuu yidhi haa, waan ku soo tusayaa. Inanka yaraa lacag yar baan siiyey, waan israacnay, waan tegey. Waxaan ku uri iska tag walaalo, iska tag baan ku iri. Waayahay buu yidhi. Inanka yara wuu iska soo tegay. Halkiiba Cabdiqaadir waa ninka gabalka iigu dhacay. Xabaashii hooyadaanoo intaan dul seexday waa gabalka iigu dhacay. Xabaashi markii gabalkii iigu dhacay, habeenkii oo dhan baan halkii jiifay.
Xabaashii?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Habeenkii oo dhan baan xabaashii dul jiifay. Hooyo la hadlay, hooyo waa cidlaysay, hooyo waa cidloobay, hooyo keligey, hooyo dad araxan la'aana waad gurigii keentay, hooyo oy macaanee. Halkii baan habeenkii dhan ka ooyay Cabdiqaadir oo si aan u ooyay baan ku dulgamay xabaashii dusheedii.
Haya, bismillahi raxmaani raxiim.
Cabdiqaadir, waagu markuu sidaa u baryay baan ku dhahay hooyo waan kaa tegayaa, laakiin waan kuusoo noqonayaa, habeen kastana waan kula seexanayaa.
Haya.
Habeen kastana hooyo waan kula seexanayaa. Cabdiqaadir, waan soo tegay, waa dhudhunkaday, waan iskaga soo tegay. Biyo yar caagad ku jira aan sitay baan xawaashi ku dul qooqooyay, waan ka soo baxay. Markaasaa gurigii baan imi iyadoo lay waayay oo dadkiisaa u taagtaagan yihiin oo dadkii dariska dhan walaatiyeerad xaggee aaday. Markaasaan ku dhaho hooyaday baan la soo seexday.
Haya.
Cabdiqaadir oo kuwii iyada waxu ahayd ehelkeeda ahaa may ooyin, dadkii jaarkii baa ooyey. Jaarkii baa ooyey, jaarkii baa muraara dilaacay. Walaalay gabadheer calooshay naga soo ridasaa, calooshayna xanuujisay. Gaali guriga iga seexo. May furaashka hooyaday ku go'day baan seexanayaa, hooyaday baa iga soo urasa. Hooyaday ku dhimatay baan soo galay, furaashkii baan jiifsaday, hooyaday baa iga soo urasa baan halkaasaan jiifsanayaa.
Inaa lillahi. Ba ka waran furaashkii hooyada oo xabaashii aad geysay oo aakhire aaday, haddii gogosheeda ay kuu noqoto Ilaahay kule waxaa dareemayaa intii hooyada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intay kala dheer yihiin Ilaahay isku keeno, intay wada joogaanna ee weliba hadda la joogta ka ducaysta waalidka oo lagu haqabsada oo dhunkada oo sheekadan wax badanaa ku jira ku cimro qaata oo kala dhex baxa waxa muhiimka ku jira. Ku soco ugaas walaalo.
Cabdiqaadirow, Sida layguma daynin, dhibkuba hadda bilow ii yahay, laakiin aniga murug bay hayso, waxaasoo dhan waxba uma arko. Hooyadeeda iga tagtay baan ka murugsanahay, anoo og subxaana watacaala qof kasta dhimanayo, haddana walaal qalbigiibaa i xanuunaya oo waan awoodi lahay inaan ilaawo. Cabdiqaadir, waxaa dhacday hooyo iska dhimatay. Qur-aan baan u akhriyi jiray habeen kasta, qur-aan baan u akhriyi jiray habeen kasta, qur-aan baan u akhriyi jiray. Haddaba haddana adkaanaysa, Cabdiqaadir owe.
Bisinkeenoo qabta, ku soco.
Hadday adkaanaysa, Cabdiqaadir, waxaa dhacday gurigii in dee sidii baa loo deganaanayaa la yidhi. Anigii mas-uul baa lagaa yahay, dadka maqal, wixii lagu yidhahda samee samee. Markaa abtigaygan wiilashan dhalay wuu maqan yahayoo isagoo iska reer baadiye. Wuu yimi oo wuxuu igu yidhi, dadku waxay ku dhahaan abtiyey, dadka way kaa waaweyn yihiin, intaasoo dhan bay soo joogeen guriga, way ku fahmayaan, waad isfahmaysaan, waa walaalaha, maqal. Khaladkay kaa celinayaan, maxaan ku dhahdaa, dee wayna ku ilaalinayaan. Waayahay baan idhi oo uu iska tegey. Inta gaari raashina wax walba loo sii sameeyey buu tegey. Islaamihii waxaa loo tegay hooyaday ay u hayeen sheerka qaarka lahaayeen bakhaarada. Waxaa lagu yiri, gabadha yarada anaga mas-uul ka ah, alaabtii iyo sheerkoodii iyo waxoodii iyo lacagtii maalin kasta aniga nagu soo wareejisaan, idinkuna waxay dhaheen faa'iidadaanu biil ahaan qaata, faa'iidadaanu idin siinanaa. Dee waa kaa hooyadeed inanta yar saasay nagula dardaaranta.
Marka warrama, inan teer xoolaheedii baa lagu tashaday, ku soco.
Waayahay, gurigiibaa sidii xoolihii markii laysku soo maaragtay dabaritay ee meel walba wax yaalaan, dahabkii ana ma ogi, iyaguna ma oga markaa. Ay wax walba isku soo hagaajisteen oo xoolihii laysku soo dabaritay oo meel kastay xoolo yaaleen lasoo ogaaday oo meel kastay wax yaaleen, dee dadka ehelka guriga joogan baa wax walba la siinayaa, anigu maadaama gabar yar ahay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday habeen baanoo hurda, waa habeen badh markaa.
Yaa.
Horta waan kuusoo sheeka dhaafay. Gabdhihii laba saddex hablood bay ahaayeen. Midi maalinkii ay aniga kor in yar iiga weyna, sanad kaliya iiga weynayo, maalinkii meydka la qaaday way iska qadar jabtayoo way iska tagtay. Laba gabdhoodna laba walaala bay ahaayeen, rajooyin bay ahaayeenoo midi intay guursatay bay tii kalena kaxaysata. Halka ayaa kusoo hadhay aniga iyo gabadh shaqaalaha iyo inamadii abtigee dhalay. Qaadir, markaasaan ku uri, maxaa walaal rabtaa? Markaasuu igu yidhi, haye, ma hadeeraad walaali tiri? Awal bay imaad odhan jirin, kibir leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasaan ku uri, haddaanan ku odhan jirin walaalkay baad ahayd, haddaan hadeer ku idhina walaalkay baad tahay, laakiin maxaa khaldan? Maxaasaa igula hadlaysaa? Markaasuu yidhi, kibirkii wuu dhammaaday, waa markayagii oo walaal maxaa kugu dhacaa lagugu sameeyey? Waa maxay cuqdada ku haysaa? Uu yidhi, adaa cuqdada haddan ogaanaya, cuqdadan i haysa adaan hadeer kugu soo wareejinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muxuu rabaa marka? Bal soo qora, muxuu rabaa kaasi? Muxuu rabaa, guys? Cabsi cabsi waayo, cabsi cabsiyaa bilowmatay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, habeenkii wuxuu sameeyey qolkii buu soo galay, markaasuu sariirtii ku dul fadhiistay. Markaasuu yidhi, sariirta maxaa uga soo dejisay joodariga?
Haya.
Markaasaan ku uri, wartaa laguma weydiisana, waan seexanayaa, iga soo baxa.
Haye.
Markaasuu yidhi, dhegayso, qolkaa kalaad seexanaysaa, qolkan waxaa igu imanaya inamo. Waxaan ku uri, waxaa ka sheekeynaysid garan maayo, waan hurday, iga soo bax. Qolka hooyadayna qof imanaya iyo qof seexanaya ma jiro, gurigu wuu fara badan yahay, intaasoo qol weeyaan. Markaa waxaad samaysaa iga soo bax, kan waa kii hooyaday.
Haya.
Cabdiqaadirow, mid ay saaxiib yihiin baa soo galay gurigii.
Haya. Qolkii?
Haa.
Acuudu billah. Haya.
Mid ay saaxiibi markuu soo galay, Cabdiqaadir, oo kii ay saaxiibka ahaayeen ayaa ii qaqabtay.
Yaa.
Kii ay saaxiibka ahaayeen baa ii qaqabsaday markiiba.
Acuudu, muxuu kugu yihi isagu? Maxaa isku tihiin kan kale?
Kan kale waa hooyaday baa soo korsatay, abtigay baa dhalay, abtigayga reer baadiyaha baa dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waa ilma abtigaa ruma?
Haa.
Haya.
Abtigaygaasaa dhalay. Hadduu abtigaygaasi dhalayna, inan kaloo ay saaxiib yihiin markaa ayaa gudihii soo galay. Inankii kalaabay qaqabsadayba. Markaasaan leeyahay, waryaa hebelow, maxaa kaasiya? War adigu miyaadan walaalkay ahayn? Wuu qoslay markaa. Wuxuu yidhi, walaalkaa maxay ka dhigan? Hooyaday baa ku dhashay.
Haya.
Cabdiqaadir kiibaa intuu i qaqabtay qaqabtay dharkayga bixiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Mise jir baa ti marka?
Markaasaan 14kii galay. 12 sano markaan jiray bay hooyaday xanuunsatay. 2 sano waxla bay hooyaday jiiftay. Sanadkii dib adigu markaas ban 13 iyo badh meelaasan jiraa.
Haya.
Wuu ii qaqabtay, wuu ii qaqabtay, isagaaba dharka iga saarayba. Kii kale laakiin aniga in abtigay bay kufsaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma labadiiba?
May, kii mid kaliya ay kufsaday, laakiin kan wuu ii qaqabtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal waxaa ka warrama, Ilaah baan ku dhaariyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Markuu i kufsaday oo uu weliba markii dambe kaasi naga tegay ayuu maaragtay wuxuu sameeyey, wuu igu soo noqday, wuu i dilay. Wuxuu igu yidhi haddaad marka albaabkii maan xidhan waan qaraacmay. Wuxuu igu yidhi haddaad hadasho oo qof u sheegto, laakiin yaa ku aaminayaba, cid ku aaminaysa male. Intuu i garaacay bi gurigana kama soo bixi kartid.
Nacalada kugu dhacday dhe. Haya.
Deetana kii weynaa wuxuu ku yidhi, waryaahe, maxaa teer ku dhacay? Markaasuu yidhi, war teer miyaad og tahay? Durbabaa hebel saaxiibkiin bay guriga la soo gashay.
Haya.
Waa kii ii qaqabanayay.
Haya.
Hebel bay guriga la soo gashay, anna waan garaacay. Kiina intuu ii soo galay, Cabdiqaadirow, ayuu wuxuu ii tumay si aan qofka bini'aadanka loo tumin, aad moodid abeeso madaxa laga garaacay.
Gabadhi Gabadhi shaqaalahayd markaa iyadu maxay qabanaysaa? Ma maqlayso?
Way maqlasaaye, ma hadli karto gabadha shaqaalihii.
Haya.
Cabdiqaadirow, wuu i dilay, wuu i garaacay, waxaasoo dhan waxbaa ka darane. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu habeen kasta macmiil iga dhigtay.
Yaa.
Macmiil buu iga dhigtay, Cabdiqaadirow, wuu i silciyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Wuu i silciyey, wuu i jirdilaa, wuu i kufsadaa. Waxaan markii dambe waxaa noqday qof yacni aan haddii la dilo iyo haddii la daayo toona cabsidii baa iga ba'day.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey dadkii jaarkii dariskii baan u qayli dhaansaday. Waxaan ku uri ninka markaas waxaas ay igu sameeyaan. Kuwii kaloo dhan baan isku daray. Kuwan kale markaa iyagu ima taabtaan, laakiin way i dilaanoo maaragtay markaan ay kan igu soo diro bay igu durduriyaan. Deetana waxaan ku uri wuxuuba way i kufsadeen. Been baan ka sameeyey, waan qayliyey, waan cataabay, waan Cabdiqaadirow, waxaa kaloo jira waxaan sameeyaa, hooyaday baan aadaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan aadaa xabaashaan aadaa. Markaasaan usoo sheegaa, hooyo hebel baa i kufsaday, hooyo dad xunxun baad guriga keentay, hooyo hebel saasuu igu sameeyey, hooyo hebel wax kasta. Cabdiqaadirow, oo igu dhaca xabaashaan tagaa, waan usoo sheegay. Adigu markii dambe xabaasha xataa way ii diideen.
Haya.
Dadkay u tegaysaa, dadkay usoo sheegaysaa. Waxaan ku uri dadka uma sheegayo, midna ma sheegayo, deris dambe sheegi maayo, wax dambe sheegi maayo, laakiin xabaasha hooyaday bes ii daaya aan u tago.
Haya.
Hadday dariskaas intay noo yimaadaan kelmadna weydiiyaan, xabaasha hooyada arki mayse. Xabaasha hooyadayna wax igaga qiimo badan ma jirto. Habeen kasta waa lay kufsadaa, waan qariyaa, laakiin hooyaa lay ogolyahay. Intaasaan ku ogolaaday wax kastoo igu dhacaya markaa.
Haye.
Habeen kasta kufsi baa guriga ii yaala.
Bal qiyaasa imisa hablood Soomaaliyada hadda xaaladan ku jira. Bal qiyaasa idinku. Wallahi way badan yihiin dadka wadankii xaalad adaga ka jirta meel kastaba hata gobol kasta ha kala saarina. Yaa hee.
Bal gabdhaha Soomaaliyeed halkan ku jiro oo dhan, bal waxaad qiyaastaan oo haddadaas aad niyadda bal gashataan in yar inta indhaha isku qabsataan, adoo hooyadaa dhimatay, qofkii kuugu dhawaa, walaalahaadii kuugu dhawaa, kuwii dad ehel kuugu xigay ay ku dhibaataynayaan, xoolihii hooyada ayaa kaaga dhinteen ay qaateen, hooyadaadii maaragtay la caayayo oo godkii maaragtay cayligaga dabageynayaalkii loo ducayn lahaa, kuwii bariiskeeda cuni jiray caayayaan. Adigu maxaa samayn lahayd? Maxaa is odhan lahaydeen?
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa la ii ogolaaday, waxay yidhahdeen wax walba way ogoshaynay, sheegi mayso haddii aynu u dayno hooyadeed xabaashadeena aado. Hooyaday xabaasheeda, Cabdiqaadir, waa kusoo nafisaa. Wax kastoo laygu sameeyey, wax kastoo laygu sameeyey waa uga soo sheekeeyaa.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday habeenkii dambe riya iigu timi.
Haye.
Waxay igu tiri hooyo, anoo jiifa riyada dhexdeeda ayay gacanteeda sidaa ii marisay, Cabdiqaadir, oo jirkayga oo dhan bay saa u marisay.
Alxamdulilah.
Habeenka waa la ii dilay, Cabdiqaadirow, meel aan la waanan jabin oo laf dheer baan saa ii kala jabin, laakiin wax si aan la ii gelin, Cabdiqaadirow, labadeeda lugood inta sidaa xadhigii xadhigga ku kala xidheen ayay say doonaan ii garaaceen oo marna i kufsaday ninkaas. Hooyaa ii timi anoo saa u gargariiraya, anoo kaaraya, anoo ooyaya way hooyaday albaabka kasoo gashay.
Haye.
Gacanteedii markaasaan isiri hadal hooyooy, sidaasa laygu sameeyey dhe, gacantiiba afkayga saartay. Waxay tiri hooyooy iska aamu, Ilaahay baa kaaga jaraya. Gacanteedii oo dhan bay saa iigu marisay, jirkii oo dhan bay saa iigu marisay, Cabdiqaadirow, wax caliya wixii nabar igu yaalay Ilaahay wuu ii qaboojiyey, aroortii lama soo toosin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haye.
Waxay tiri Ilaahay baa kaaga jaraya hooyoy, waad ka baxaysaa noloshan, hooyoy aamu, hooyoy oohinda, hooyo ii ducee.
Haye. Subxaan Allah.
Hooyo iska aamuso, ii ducee. Waaye baa idhi hooyo, oohinta ka waan kaa daynaya iyo calaacalka. Waayahay. Cabdiqaadirow, waxay samaysay, way iga tagtay hooyo anigoo ku dhegdhegan la ee hooyo ha iga tegin, hooyo abaari la joog, hooyo ila joog, hooyo ha iga tegin bay iga tagtay. Aroortii baan iska soo toosayoo xoogay waa niyaddii baa ii degtayoo, Cabdiqaadirow, gabadh yar baan ahay. Cabdiqaadirow, uur baan yeeshay.
Yaa.
Uur baan yeeshay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa la uureeyey.
Yaa.
Cabdiqaadirow, uur baan yeeshay, waan xanuustay. Cabdiqaadirow, sida gabdhaha caadiga caada ma heli jirin. Sababtaan uurka ku yeeshay ma garanayo, caade ma aqoon, waxba ma aqoon.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Uur baa igu soo baxay, waan xanuustay. Deetana kii gabadhiibaa matag baan bilaabay, aad baan u matagay, aad baan u dhibaatooday, matag baan bilaabay. Waxaa dhacday markaa gabadhii buu ku yiri dhakhtarka gee oo kaadiya wax walba ha laga qaado oo dhakhtarka sidaa ku dhe, waa jaariyadii. Gabadhi waxay igu tiri bahalkaa ma haysataa, ma heshay calanka Turkiga? Markaasaan ku uri waa maxayna, anu maba arag weligay. Markaasay igu tiri weligaa maad arag? Aan ku uri may, ma garanayo. Markaasay igu tiri ina mari. Dhakhtarkii bay geysay, dhakhtarkii uur buu igu soo sheegay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Uurkii sheegay ayaa gurigii baan imi, isagii bay u sheegtay, anigu ma ogi.
Haya.
Anigu ma ogi.
Haye, ilaahu badbaadi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Haye.
Gurigii markaan imi uur ahaa, ninkii wuu warwaray dhowr habeen, imuu taabanin, ima imaanin, warwaryo waxbaa ku dhacay. Nimaan isaga ahayn ima taaban. Deetana Cabdiqaadir wuxuu sameeyey kiniinuu soo iibiyey, dawooyin. Wuxuu dhakhtar waati lagu geeyey, kiniinadan liq.
Haye, tala maxay yihiin kuwaasina? Bismillah. Haye.
Cabdiqaadirow, kiniinadii baa liqaa, qof sarkhaansan baa noqdaa.
Haye.
Iga baabar weynaadaan, cunto ma cuno, waxii baalkaiga ma helo. Hooyaday baan islada u tag, iridaan ku dhacaa, dib baa lii celiyaa, waa la ijiifiyaa. Muddo dhowr bilooda, Cabdiqaadirow, ayaa dadkii oo dhan, dariskii, cid kasta iskuugay timi.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhii kiniinadan bay bilowday, gabadhii waxay noqotay gabadh allow sahala, gabadhii waxay noqotay gabadh xuno cabtooya, kiniinadaasay maaragtay daroogaday cabtaa. Kiniinadaasay cabtaa, waa taasoo kici kari mayso. Dadku way ii yimaadeen, Cabdiqaadir, markaan isdhahda la hadal, gacantu balaq. Markaan isdhahda wuxuu sheegay, afku waa qalalan yahay, waa carabku waa weynaaday, dawooyin buu iga buuxiyey. Ilmihii, Cabdiqaadirow, waa iga soo dhacay oo dhiig baa saa ii haydhafayo. Naagtaasuu ku yidhahdaa u hagaajinaya oo dhiiganka hagaaji. Markaan isdhahda hadal, ma hadli karo, awoodii baa iga tagtay, itaalkii baa iga tegay, waan dhiig baxay, waan balanbalay, waan silcay, waan hoogay, waan ba'ay. Deetana Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaay gurigii.
Laakiin inuu soo dhaca la qaatay soo maha, guys? Markaasay ilmo u qaadi lahayd haddaa. Haye.
Dhakhtar baa.